Bismillahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaray. Waa 5-ta bisha Julaay 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo doonaysa in saldhig ciidan gobolka Sanaag laga siiyo dowladda Turkiga, iyadoo magaalada Laasqorayo gobolkaas lagu sheegay ajandaha koowaad ee laga fulinayo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa qorshe Turkigu kula soco karo dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo laga samaynayo dekedda Laasqoraya gobolka Sool. Somaliland oo wafdi u dirta dalka Argentiin, waxaana halkaasi ka dhacay shiray soo qabanqaabisay Israa'iil, laguna sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha waddanka ama arrimaha markaasi Latin America. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaalo kulankaasi ka qayb galay, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Jabuuti oo heshiisyo la gashay siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda Somaliland, warar kala duwan oo ka soo baxaya qorshahan xogo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo riixaya ajandayaal waaweyn iyo maamulka Puntland oo ka soo hor jeestay heshiis kastoo Turkigu loogu oggolaanayo inuu ka kalluumaysto ama uu ciidan keeno xeebaha maamulkaas, iyadoo sheegtay inay taasi ay tahay dastuur jibin ay samaynayso dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay heshiis hoose la gashay dowladda Turkiga ku saabsan saldhig labaad oo Turkigu ku yeelanayso, waa saldhig labaad oo Turkigu ku yeelanaya Soomaaliya in laga siiyo gobolka Sanaag. Warar iyo warbixinno togan oo ay helaysa warbaahinteennu ayaa xaqiijinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshe la xidhiira sidii dowladda Turkiga loogu oggolaa lahaa saldhig ciidanoo cusub in laga hirgeliyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo xeebeedka Laasqoray oo ku taalla gobolka Sanaag. Xogaha ay soo saareen warbaahinta qaar iyo sidoo kale ila sirdoon oo laga soo xigtay ayaa tibaaxaya in qorshahan uu noqday mid markaasi wax ka beddeli kara isku dheelitirka awoodaha istaraatiijiga loolanka Geeska Afrika, si gaara aagaga isku xiri kara Badda Cas, Badweynta Hindiya, marinada muhiimka ah oo lagu sheegay inay kala soco karaan dhaqdhaqaaqa istaraatiijiga. Sidoo kale wararka aan xaqiijinnay waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafa saraakiil Turkiyuhu ay si qarsoodiya booqasho ku tageen gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay inay qiimeyn ku sameeyeen goobaha ku habboon saldhigga ciidan, iyagoo la kulmay dhinacyo kala duwan sida la sheegay. Sida warbixintu xusayso, arrintaa waxay noqotay marin aad u culus Laasqoray qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo Turkigu ku doonayaan inay ku xoojiyaan iskaashiga heshiiskooda dhinacyada difaaca, ammaanka badda, la dagaalanka khataraha kalluumaysiga iyo ka hortagga burcadbadeed oo muddooyinkan ku soo badanayay gobollada bari dhinaca xeebaha. Dadka ka falceliya ayaa qaba in saldhig ciidan oo Turkigu ka sameeya Laasqoray uu yeelan kara saameyn ballaaran oo ku saabsan tartanka quwadaha shisheeye gobolka. Waxay sidoo kale tilmaameen in tallaabadaasi ay wax ka beddeli karto xisaabta istaraatiijiyadda dalalka kala duwan ee danaynaya marinbiyoodka Badda Cas, Gacanka Cadan ilaa Badweynta Hindiya inay adeegsadaan.
Waxaa sidoo kale jira hadallo iyo sidoo kale xogo sirdoon oo sheegaya in qorshahan uu saameyn ku yeeshay ama ku yeelan karo danaha la xiriira dekedda Berbera, midda Boosaaso iyo mashaariicda amni oo lagu sheegay ama lala xiriirinayo quwado shisheeye inay kaalin ku yeeshaan. Dekedda Berbera ayaa waxaa gacanta ku haa shirkadda DP World waa Imaaraadka laga leeyahay, waxaana la sheegay in arrintan ay caqabad xoogan ku yeelan karta marka la eego muhiimadda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dhinaca Boosaaso sidaasoo kale waxaa gacanta ku haya dowladda Imaaraadka Carabta shirkadda DP World, taasoo suurtagal ka dhigaysa in iyadan ay noqoto caqabad kaloo weyn. Ma jiro war ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya oo xaqiijinaya qorshaha hirgelinta ah, laakiin saraakiisha sirdoonka Turkiga ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa si xooggan ugu milan arrimaha ee markaasi goobaha istaraatiijiga ah, marinada muhiimka ah iyo sidoo kale aagaga loogu talagalay inay si gaara sahan uga sameeyaan, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn. Dhanka kale aynu eegno, Puntland ayaa saacad ka hor soo saartay qoraal culus kana soo horjeesatay qorshaha Turkiga loogu oggolaanayo inuu ka kalluumaysto abow ciidankeena xeebaha ee Puntland, iyadoo sheegtay inay taasi tahay mid ay ka soo horjeedo aragtina ka qabin dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Puntland waxay xustay in heshiisyo noocan oo kale aanay geli karin dowladda Soomaaliya maadaama uu dhammaaday mudaxileedka dastuuriga rasmiga ah ee xukuumadda Madaxweyne Xasan. Sidoo kalena waxay tilmaamtay in Puntland ay xaq u leedahay inay go'aan ka gaadho cidda markaasi khayraadkeeda dabiiciga ah ee ka faa'iidaysanaysa. Turkiga ayaa dowladda dhexe Soomaaliya la galay heshiisyo difaac oo loogu oggolaanayo ama loogu oggolaaday inuu la soo markaasi soo saaro khayraadka dabiiciga Soomaaliya sida shidaalka, inkastoo arrimaha kalluunka iyo sidoo kale uraniumta ay qayb ka yihiin heshiisyada qaar ee lala galay Ankara. Meelaha lagu wareejiyey waxaa ka mid a xeebaha gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Sool oo la sheegay saddexda gobol ee ugu khayraadka badan inay yihiin gobollada waqooyi iyo kuwa bariba. Hase yeeshee aqoonsiga Israa'iil ee markaasi Somaliland ayaa loo arkaa mid Turkigu kaga hor istaagayo inuu u gudbi karo dhinaca Somaliland, waxaana muuqata in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni markaan dhankeeda marka la eego heshiiska, yacni warqadda ay soo saartay, uu suurtagal ka dhigayo inay dhacaan isbeddello waaweyn. Puntland waxay ka hor timid heshiisyada kalluumaysiga oo ay gashay dowladda dhexe Soomaaliya. Bayaanka ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si dhow ula socoto maamulka khayraadka badaheeda iyo sidoo kale beriga, gaar ahaan dhul lagu sheegay 1600 kilomitir xeebta badweynta Hindiya ilaa gacanka Cadan. Puntland waxay caddaysay sida in shirkado shisheeye iyo kuwo maxalli ah oo ay ku jiraan shirkado laga leeyahay dalka Turkiga aanay wax howlo ka qaban karin deegaanada fasax la'aan. Sidoo kalena waxay ku dooday in awooddii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhammaatay ama ay dhammaatay, sidaasi daraaddeed aysan jiri karin muddaxileed cusub oo dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi leedahay maanta. Waa sida loo dhigay warka ka soo baxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbinayaa. Wararkeena kale aynu eegno. Somaliland ayaa la sheegay shir culus inay uga qayb gashay dalka Argentiin, taasoo la sheegay in qaaradda Latin America markaan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Shirkan ayaa la sheegay inay soo qabanqaabisay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaana shirkaasi ka qayb galay, ee kaasoo lagu sheegay inay isugu yimaadeen hogaamiyaal iyo diblomaasiyiin fara badan oo caalamka ka kala socday, sida lagu sheegay qoraal lagu faafiyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Shirkan waxaa looga hadlay iskaashiga danaha guud ee la wadaago iyo sidii loo xooji lahaa iskaashiga qaaradda Koonfurta Amerika iyo meelaha ka baxsan dunida kale. Sida wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegana, ka qaybgalka shirkan Waxa uu Somaliland uga dhigan yahay galaangal kale, isla markaana inay ku xoojinayso qorshaheeda istaraatiijiyadda. Dalka Argentiin ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay dhinacyada horey ay u gaareen fariimaha Somaliland ee ku saabsan inuu aqoonsado, inkastoo aysan jirin heshiis rasmiya oo la wada galay. Haddana dhanka kale marka la eego, wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello marka loo eego shirka uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Shirkan ayaa la isugu keenay dhinacyo kala duwan, waxaa ku jira xildhibaano, diblomaasiyiin, bahwadaag caalamiya, kuwaas oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga, wada hadallada u dhexeeya gobollada kala duwan, dhisidda iskaashi ku salaysan sida lagu sheegay danaha Israa'iil. Sida warbixinta lagu sheegay, shirkan waxaa soo qabanqaabiyey safiirka Argentiin u fadhiya markaasi Israa'iil, kaasoo la sheegay inuu qayb ka ahaa wafuudda shirkan ka qayb galay in markaasi uu ku soo dhoweeyo, sida lagu xusay warbixinta weeyaan. Somaliland ayaa markaan xoogga saaraysa dalalkan cilaaqaadka la lahayn dowladda dhexe Soomaaliya inay ka faa'iidaysato, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada inay ku kordhinayso galaangalkeeda gobolka iyo sidoo kale dalalka caalamka. Warbixintu sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay jiraan isbeddello kulamo doceedyo ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu la yeeshay dhinacyada shirkaasi ka qayb galay, sida lagu sheegay warbixinta lagu baahiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo ay jiraan isbeddello waaweyn marka loo eego xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale wararka toganay helaysa warbaahinteen. Heshiisyadan ayaa lagu sheegay kuwo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga filan karo kulankan iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeeyo doorka xukuumadda. Taniya markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya intiisa kale, Israa'iil ayaa la sheegay inay furtay albaabo waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka faa'iidaysato qorshaha iyo qodobada lagu sheegay in lagu fuliyo ajandayaasha muhiimka. Waa marka la eego warbixinta cusub ay soo saartay warbaahinta Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay inay fulinayso dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya inay ku xoojiso aragtideeda diblomaasiyadda, iyadoo ballaarinaysa saameynteeda markaasi caalamka, maadaama ay tahay dhinac go'doon ku jira oo cilaaqaadkeeda uu kooban yahay. Warkaasina waxay ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Jabuuti uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inay cilaaqaad xooggan la yeelatay markaasi ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland, iyadoo dhowaan xogo ahna ay muujinayeen in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qayb ka yahay dhinacyada cilaaqaadka la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu go'naa taniya doorashadii Somaliland ee looga adkaada Muuse Biixi. Ganacsato ayaa la sheegay inay geedfadhi u yihiin fulinta ajendayaashan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in lagu qiimeeyo hadba cilaaqaadka xubnahaas ay la yeelan karaan xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya ganacsi ballaaran oo xuduudda isaga kala gudba, kaasoo la sheegay in isbedelada dhici kara marka la qiimeeyo marnaba aysan suurtagal ahayn in xiriirkaasi uu go'o, ganacsigana uu go'o, dabcan dadka darafyadu ay degiin labada dhinacba, taasoo la dhihi karo waa cilaaqaad xoogga marka loo eego wararka warbixinada iyo sidoo kale macluumaadka iminka soo baxay. Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Ka, iyo Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, labaduba dhowaan waxay xuseen kaalinta Jabuuti, Turki, Masar, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya inaysan marnaba ka maarmin Somaliland, maadaama dalalkan ay yihiin quwadda Islaamka marka la eego awoodda dalalka markaasi Turkiya, Bakistan, Masaarida iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, taasoo muujinaysa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lagu cadaadinayo marka la eego macluumaadyada muhiimka. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan kuu soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.